Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan kusoo qaadan doonaa. Xubinta koowaad sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida ayaan soo ururin doonaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakada kooxda.com iyo weliba midda kale ee Somai BTV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan si toosa u aadi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Ninkii Muller ahaa ayaa isagu la barbardhiga xulka qaranka waddankaasi Jarmalka waxay sameynaysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba macalinkeeda Carlo Ancelotti. Mundo Deportivo ee gobolkaasi Catalonia laga leeyahay ayaa ay warkaa daabacday. Waxa uu leeyahay Real Madrid waa tusaale cad oo muujinaysa, buu yidhi, qaabka ay tahay annagu challengegan inaan ka dhigno. Sababtoo a fiiri, wuxuu yidhi ninkii ahaa Carlo Ancelotti wuxuu ahaa macalin nocma mustawiis oo isu dhacay, Everton joogay, macnaha dhibaatooyin kala duwan soo maray, laakiin maanta waad arkaysaan, buu yidhi, Madrid 2016-kii kadib xaalad adag bay gashay, min markaasi Solari ilaa kuwo kale. Marka wuxuu yidhi say Madrid mar kale u awooday, Ancelottina u awooday in halka ugu sarreeya iyagu ay yimaadaan, waa muhiim, buu yidhi, in qaabkaan noqono. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, ciyaarta u dhexaysa Jamaica iyo weliba Argentine miyuu ciyaari doonaa xidiga Lionel Andres Messi Pochettino? Waa su-aal weyn isla markaan indhaha lagu hayo. Dabcan maxay ka dhigan tahay Messi inuu ciyaaro kulamadan, xitaa hadday kulamo saaxiibtinimo yihiin? Macnaha waxay ka dhigan tahay kulamada midda kood waxaa loogu diyaar garoobayaa Mondiyaalka dunida ee Qatar 2022-ka lagu qabanayo. Sidoo kale player baa naga harsan, waana markii ugu dambeysay eego markaa ilaa iyo Mondiyaalka dunida loo istaagaya mooyaane, mar kale kulamada xulalka mama daawan doontaan. Sidoo kale waxaa la doonayaa Messi dakhli fara badan baa kasoo gelaya marka uu isagu ciyaarayo, 80,000, 100,000 baa soo fariisanaysa, laakiin marka la eego 30,000, 20,000 baa laga yaaba, 40,000 inaad aragtaan. Haddaba shaki baa la gelinaya marka inuu ciyaaro kulanka, maadaama uu ciyaaray kulankii Honduras. Marka waan arki doonaa haddii la ciyaarsiiye iyo haddii kale. Xogihii ugu dambeeyey Mondiyaalka dunida baan ku jirnaa. War waa laga yaabay dowladda waddanka Qatar xajmiga dhaqaale ee ku fadhido dunida oo dhan ba dhoolatus bay u samaynaysaa, sida kelmaddu macno u leedahay. 20 ulaab bayna ka badan tahay baa leeyahay qiimihii ku baxay Ruushka 2018-kii iyo weliba qiimaha maanta ku baxaya. Markaad aragtid xajmiga, markaad aragtid 1994-kii waddankaasi, 1994-kii Maraykankii lagu qabtay waxaa ku baxay nus bilyan, kii Faransiiska 2.3 bilyan, kii Kuriya Jaban 7 bilyan, kii Jarmalka 4 bilyan, kii kale ee South Africa 3.6 bilyan, 15 bilyan baa waxay ku baxday Brazil. Waataad ogeedeen in markaa kacdoon laga sameynayo lahaa macquul maaha lacagahan in lagu bixiyo, dadkiina baarka dhulka u jiifaan oo qaajo dartii ay u istaagilayihiin. 11 bilyan baa Ruush ku baxday, laakiin waxaasoo dhan ba waa lasoo xiray. 200 oo bilyan baa lagu bixiyey Qatar. Qatar waxay dhistay wax kale, duni kale bay kubadda cagta ka dhigaysaa, waana wax 20-ka sane soo aday adkaanayso in dowladuhu ay barbareeyaan, haddaysan dhicin dee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo waddamada de hodanka mooyaane, waddamo kale inay barbareyn karaan looma malaynayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool markaan ka hadlayno iyo weliba wiilkooda cajiibka ee lagu magacaabo Klopp ayaa leeyahay hadda wuxuu ku fakarayaa Jude, laakiin shabakada Marca ee waddankaasi Spain ayaa qalbiga ka jibinaysa 19 jirkaasi inuu doonayo inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in ka badan inta uu doonayo kooxda ka dhisan Merseyside-ka. Wuxuu leeyahay Modric bedelkiisii bay u aragtaa malaki, sida markaasi Marca bay qabto. Kloppna meeshii buu taagan, war wuxuu leeyahay bal noo imaada oo soo dhowaada, laakiin ninkaa qalbiga buu ka jibin karayaa haddii sidan ay kusii socoto baa leeyahay. Odagana ma yeeli doono oo Klopp isma dhiibi doono baa leeyahay, juhdi buu ku bixin doonaa. War sheeko yaable baan idin hayaa. Tafaasiil dheeraada baa laga bixiyey sheekada ku saabsan Cristiano Ronaldo iyo weliba ninkii ahaa Pep Guardiola. Maxaa dhex maray sanad ka hor? Hadda Cristiano waa dhibaatoonaya, soo maha? Markii uu tegayo halkaasi nadiga kubadda cagta, waxa uu isagu siiyey heshiis. Heshiiskaasoo su-aalo badan laga keenay, qaabka uu isagu noqonayo, buuq fara badan baa jiray. Haddaba waxaa leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa xaalkiisu ma qurux badna marka la eego nadiga kubadda cagta United hadda wadcigu ku qaadanayo, sababtoo ah guulo lama gaarayo, Champions League ma jiro, dee booskii line-upka buu gabay. Laakiin Pep Guardiola waxaa leeyahay 100% maalintaa lama heshiin, wadahadale baa jiray. Hadda ka horna waxaa soo baxay warar ku saabsan in ninkan keliya City uu kusoo xerogelinaya Man United, isla markaan dhaqaalo badan uga qaadanayay, laakiin Man City 100% marna ma ogolaanin baa la yidhi laacibkan. Waxaa jira wadahadal kadibna markaasi oo 100% wax laisku raaca ma jiraan.
Marka ninkii Fabrizio wuxuu leeyahay ma jirin wax la isku raacay, laakiin isku daya baa jiray oo Pep Guardiola uu ku geyn lahaa ninkan Cristiano Ronaldo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay squadkeeda maadaama xidigo badan ay ka dhaawacan yihiin, yaa bedel u noqon doona? Dabcan in ka badan hal xidig baan kuu sheegayaa oo Gunners Arsenal ay u haysato in bedel ay kaga dhigto xidigihii kaga dhaawacmay kulamada xulalka markay iyagu aadeen international break. Waxaa leeyahay dhibaato adag baa kasoo gaartay Gunners, iyada iyo Barcelona iyo kuwo kale waxay ka mid yihiin kuwa ku dhibaatooday marka la eego. Waxaa ka dhaawacan in ka badan hal xidig oo uu ka mid yahay ninkii Thomas Partey ahaa. Sidoo kale Zinchenko waa dhaawacan yahay, laakiin waxay helayaan baa layidhi xidigo dhowr, ilaa Ben White iyo kuwo kale baa dhaawacmay, Cedric Soares iyo aad ogtihiin. Laakiin xidigaha chance ay u helayaan waxaa ka mid ah wiilkii Marquinhos, kaasoo isagu kooxda markaa caawin doona oo garabka ka ciyaari karaya, laga yaaban in lala mataaneeyo wiilka lagu magacaabo Gabriel Jesus. Marka xidigo badan oo kursiga kaydka baa laga yaabaa in markaasi qeyb ay ka noqdaan, isla markaana Fabio Vieira oo kale isaguna chance buu heli doonaa. Haddaba ninkii super Frenkie de Jong ahaa waxaa jiri doona kulan ay wada qaadan doonaan maamul kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba laacibkan. Waa mid ka mid a ragga aan sahlanayn ee kooxda Blaugrana, isla markaana cajiibka. Ninka xilaareedka Barcelona waad aragteen qadka dhexe markuu isagu maamulayo, waxaad leedahay Barcelona looma walwalayo. Kulankii ugu dambeeyay xitaa xilaareedka bilowgiisa wiilku cadaadis adag baa soo fuulay, wuxuu keenay markaasi wixii ugu fiicnaa isagu u lahaa inay soo baxaan. Mustawa cajiib uu isagu ku jiro, waxaad aragteen wow inuu ahaa qadka dhexe, wuxuu ka mid ahaa xidigihii ugu fiicnaa marka la eego. Unbelievable baad dhihi karaysaa markaasi, lagama shakin karayo. Marka hadda waxaa leeyahay mushaaraadkiisa in la dhimin bay ka shaqeynaysaa Barcelona, laakiin weli layskuma raacin oo hadal baa jiri karaya, laba dhinac ay markaa ka wada hadli karayaan sida xaaladdu ay noqon doonto, laakiin wax rasmi oo laysku raacay ma jiraan. Isku daya baa dhan kasta uu isagu sameynaya sidii wax walba maslaxadiisa ay u noqon lahaayeen. Tusaale, isagu wuxuu doonayaa in mushaaraad fiican uu ka helo, boslina uu ka helo, uu sii joogo. Tusaale, sanadkan 18 milyan baa laga doonayaa, taasoo ka dhigan marka 4 sano 88 milyan, 100 milyan. Markaasi afartii sano 100 milyan bay noqonaysaa. Messi waa iska sheega galo, hadda kahor buu bilyan ka qaatay 4 sano gudahood. Marka fikradda hadda hoos u dhigidda mushaaraadkiisa ninkii ahaa markaasi Laporta baa wado, waan arki doonaa. Arthur, warar farxad leh baa loo sheegaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Arthur is back baa leeyahay, 100% ayuu noqonayaa waqtiyada soo aadan. Dabcan ninkan aad buu muhiim u ahayd. Kulamadii ugu dambeeyey waxaa loo qabtay nin jirdhiska oo weliba xitaa gaar oo la socda xaaladiisa. Waxaa laga eegay umuuro badan oo ku saabsan ninkan siduu u horumari lahaa, waxaa laga eegay cuntadiisa, waxaasoo dhan ba rag ka warqabay baa markaa la keenay. Waxaa la yidhi adiga qoftaada haddaysan ka warqabi karin oo jikada ay kugu daynayso, annagaa mid kuu sameynayn. Marka khabiir dhanka cuntadana waa loo qabtay. Liverpool waxay doonaysaa marka waa Klopp si adag buu isagu uga shaqeynaya ninkan sidii mustawihiisa 100% uga dhigi lahaa. Marka waqtiyada soo aadan diyaar buu noqon karaya 100% ayaa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Dortmund weli mayan ka niya jabin baa layidhi arrinta ku saabsan Naby Keita iyo weliba ninkii Jude Bellingham. Liverpool waa wada qorshahaas. Iga yireen sooma, waxaan rabnaa ninkii Naby Keita, waa idin siinaynaa baa layidhi Naby Keita, laakiin hal mid noo sameeya, Jude Bellingham heshiiska qayb kaga dhiga, macnaha xoogaa lacaga baan ku dareynaa. Aslan 50 milyan buu noogu fadhiyaa, haddii aanu ku darno 40 milyan ama 35 milyan, okay, waa good, waa fikir wanaagsan, yacni fikir aan la diidi karin, isla markaana qurux badan baa markaa lagu tilmaamaya. Marka waa ka waxaa leeyahay ninkii Naby Keita ahaana Liverpool qorshahaas iyo wadaa oo marsadka ay ku keenaysaa ninkii Jude Bellingham, laakiin weli sheekada Jude ma dhow. Maalmahan aad baa loo hadalayn doonaa oo in ka badan hal jeer baa markaas la sheegsheegi doonaa, wax badan baa kaga dhacaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona masiibadu waa ku kordhaysaa, islamarkaana xidig dhaawac kale baa loo soo sheegayaa Blaugrana. Hector Bellerin waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee la garanayo marka la unbelievableka, mustawihiisa aan sahlanayn. Hector Bellerin waxaa leeyahay ninka nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona si cad baa markaa loo sheegaya inuu dhaawac soo gaaray, islamarkaana waxaa la tilmaamaya xanuun isagu inuu dareemayo, taa oo keentay markaasi in la eegayo xarunta Joan Gamper ayaa maanta lagu eegay. Marka way eegi doonaan sida xaaladiisa ay noqon doonto, marka maalmaha soo aadan baa la baari doonaa. Haddana ma ogtahay Arsenal Messi inuu ciyaaro? Markaasi Messi ayaa markaa lagu arkay Arsenal baa leeyahay. Maxaa yeelay Jude Bellingham markii uu arkay Bukayo Saka wuxuu leeyahay Messi ayaa lagu arkay magaalada markaasi London, gaar ahaan Arsenal. Kan wuxuu yidhi, adigu waxaad leedahay mawhibadda markaa Messi. Anigu waa ka yaabay, wuxuu yidhi nin cajiibaa tahay buu leeyahy. Southgate ayaa markaa isagu qalbigiisa u furay ninkii Harry Maguire. Wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegayaa wax wanaagsan baa tahay adigu. Waa garab istaagay difaaciisu. Wuxuu yidhi, adigu waxaad tahay ninaan la iska heli karin, madax adeeg. War garab istaagaas rag ka mudan baa kaaga baahan, laakiin ninkan waa soo taagan, wuxuu leeyahay Harry Maguire baan garab istaagaya. Marka waa iska taqaanaa caqliyadda markaa Southgate, laakiin isagaa ka cabi doona ninka hadduu agtiisa caano ka cabayo, waa arki doonaa. Marka wuxuu ka cabuu leeyahay, yaan loo majixinjixin. Tyrell Malacia ayaan jeclaysan go-aankii isagu uu qaatay ninkii ahaa Louis van Gaal, kaasoo isagu kaga ciyaarsiiyey difaaca center backa kulankii markaasi Belgiumka. Laakiin ninkan shaqo qurux badan buu qabtay, laakiin lama dhacsana ninka dambeedka aad buu ugu fiican yahay. Marka dambeedka waa aragteen, Man United waa kala kiciyay, anigu wuxuu ka dhigay meeshii haddaad aragtid. Marka waa kaa. Haddaba Benjamin Pavard ayaa isagu wuxuu tilmaamayaa in uusan sahlanayn marka la ego sidii uu ku qaatay waqtigii go-doonkii markaa corona iyo xaaladiisii. Sidoo kale wuxuu isagu ka hadlay geesinimadii isagu marka uu kala shaqeeyey, inkastoo uu tilmaamayay waqti murugo leh inuu ku qaatay magaalada Bavaria nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich. Wuxuu isagu qabaa xaaladan wanaagsanayn inay u ahayd, isla markaana mashaakilo biljumla isagu uu la kulmay. Marka wuxuu leeyahay, anigu dhibaatooyin kala duwan baan la kulmay, xaalkiiguna ma qurux badnayn sida kelmaddu macna u leedahay. Marka saas buu tilmaamayaa ninka lagu magacaabo Benjamin Pavard, saas buu isagu leeyahay. Markaasi wuxuu leeyahay, aniga xaaladan qurux badnayn ayaa markaa ku jiray halkaa. Geesta kale ninkii Saami Muqbil ahaa wuxuu leeyahay, haddii ay iska diraan ninkii Southgate ahaa koobka dunida kadib, xulka Ingiriisku waxay doonayaan hal macalin, waana Pep Guardiola. Nin kale ma doonayaan buu leeyahay, nin kale ma doonayaan buu leeyahay markaasi. Haddaba Rio Ferdinand ayaa ka yaaban ninkii ahaa markaasi Southgate. Wuxuu yidhi, aniga Jadon Sancho ma garan kara buu yidhi. Aniga Jadon Sancho sababta xulka loogu yeeri waa Southgate ma fahmin buu yidhi aniga. Sababtaas annaga ma garan karna buu yidhi. Waana saxo, markaad aragtid rag badan buu ka fiijiyey meesha, laakiin asbaabihiisu badanaa mandiqi ma noqonin. Macalinku waa ka hor iman karaa, laakiin Southgate aslan macalin inuu yahay dadka ka shakinayaanba. Macnaha de afkaartiisii baa laga shakinaya, buuq fara badan ka taagan yahay. Haddaba marka waa kaa, waxaa leeyahay jaaniskii ugu dambeeyey bay noqonaysaa Messi iyo weliba Ronaldo isku wajahayaan, isla markaana xaalku waan arki doonaa hadduu wax iska bedelayo. Mondiyaalka dunida Messi iyo weliba markaasi Ronaldo ayaa la arki doonaa haddii iyagu markaasi raggan ay ciyaari karaan mar kale. Sidoo kale City waxaa leeyayaa bedel u noqon doona ninkii ah John Stones. War gabagabadii baanu soo gaarnay. Sheekada ugu weyn waxay tahay kadib markii la sheegay Messi durbe qalbiga inuu ka jibinayo Sheekh Naasir Al Khaliifi, sheekhii dhammaa ee Carbeed ee lalahaa ninkaa sanaadiiqda dunida iyo doolaraadkabuu u furayaa. Maxaa la furayaa? Ninkii Messi a war cusub buu sheegayaa, isla markaana sheekada hordhaca waxaa leeyahay Messi waaba isaga tegayaa kooxda kubadda cagta PSG. Haa, warbaahinta Betef ee waddanka ayaa waxay ku waramaysaa, gaar ahaan wariyaha lagu magacaabo Miguel, gaar ahaan wariye markaa Miguel Blasquez, wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta PSG heshiis bay usoo bandhigtay, laakiin ninkan si hordhaca ayuu u diiday. Dabcan heshiiskan kama dhigna inuu diiday si kama dambeysa, laakiin mar haddii uu diiday optiono kalena waa uu fiirinaya, waa isla eegaya. Marka haddii Barcelona u fiicnaato, Barca buu isagu ku noqonayaa. Haddii meel kale u fiicnaato, Premier League xitaa waxa waa iska dhici karaya. Haddii uu MLS ka aadaya yidhahdana wax dhici karaya. Laakiin Messi waxaa leeyahay wararka hordhaca laga helayo odagiiba heshiiskii buuba diidayaaba. Wuxuu leeyahay meesha anigu heshiis markaasi idinkama ogolaan karaye, nagu kala wada. War sheekadu waa kasii daraysaa. Marka warkeenii waa naga intaa. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Somai BTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.